Anigoo ku hadlayo magaca dhalinyarada ee Galmaax Yunis, waxaa raaligelin aad iyo aad muhiim maaragta aan siinaynaa xildhibaankeena qaaliga, Xildhibaan Ismaan Xaadoole. Runtii Cali Guudlaabane, madaxweynaha Hirshabeellena, waxaan leeyahay waqtigaadii wuu dhameeyey xaqiiqatan. Ismaana xunne anaga qof noo sheegi maayo, maxaa yeelay ninkaas shalay kursiga soo siisay oo waxaan ku yidhahdaa ii sheeg kursiga kuraasta maaragta u soo xulatay inuu yahay nin wanaagsan oo taageero leeyahay oo shacbi leeyahay, ciday ka qarsoon tahay ma jirto. Laakiin maamulka fadhiidka eh iyo guri maaragta ii sheeg 2000 iyo aad degan tahay oo ku yaala ii sheeg Jowhar, runtii ma mudneen inaa xilligan maaragtay 25-ka iyadoo la maraayo inaa maaragtay dhex fadhido guri Maxamed Dheer oo dhisay. Marka ceebay kugu tahay. Maamulkan wuu fashilmay. Isbaaro, qashin, dil, isdabamarin, dhac iyo boob iyo waxaan loo joogin. Marka ummadda waxaas laguma hay karo. Waxaan leeyahay ummadda Shabeellada Dhexe ha tashato. Xildhibaankana maaragtay anaka waa taageersannahay, hadalku uu yirina waa ayidsannahay, waxaana ku taageersannahay wixii maaragtay oo qalad eh in la sheego. Calina waxaan leeyahay waqtigaada wuu dhameeyey, ummadda been ha u sheegin, dulmiga iyo dadka isku diraysa oo walaalahana jooji, dadka aa kasoo dhex hadlaysana jooji. Waxaan ku leenahay waqtigaada wuu dhameeyey, wuu dhameeyey. Hadalkana waa laiga dabamari doonaa insha Allah.
Anigoo Awees Xasan Abiikar, ku nool degmada Balcad, waxaan arkay dad dulmi wadaan ee dulmoon. Annagana waxaan ahay dad dulmoon. Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud waa nin daacadde Mudulood ma la dhahay, xataa Mudulood xataa waa ka weya, Hiraab oo dhan mas-uul u noqon karo. Cali Guudlaawe, waxaan kuu sheegaa, adiga madaxweynenimo waa ahaa jirta, laakiin hadda mateed oo xidigaada waa dhacay. Dadka inaad iska dawar wareegto oo isku dirto waxaa is leedahay rajada dambo dadka ka diyaarso, intaa rabto qoro, madaxweynenimo kusoo noqo, ma kuu suurtagelayso. Abgaal hal miduu noo yahay, kookaa fiicanaa noo imaan karo, kookaa xunaa noo imaan karo. Adiga gabalkaada waa dhacay, Balcadaa ku nacab, Johraa ku nacab. Haddaa madaxweyne tahay oo ummadda u dhexeeya haddaa tahay, Balcadaa wanaagsanaan lahayd oo waxaa wanaagsanaan lahayd Johor. Dhooqado waa aragtay Balcad Shabaab mago soo galaya. Ninka mas-uulka aad ka dhigatay hub degmada wixii yaalay, qalabka yaalay wuxuu geystay Cabdicasiis. Cabdicasiis ma xukumaa mase degmada Balcad oo xukumaa? Kuraasti wixii oo dhan inoo qaatay oo degmada Cabdicasiis ka dhigay, degmadii oo wax ka furneed degmada Balcad ka furneed oo Cabdicasiis ka dhigay. Dadkana lama siro, dadkana nololay rabaan. Dowladnimaa raadi hoynaa, dowladnimadana sideeda in leesla wadaa ku wanaagsan. Cali Guudlaawe intaa soo joogi karta waa soo joogtay. Dadka inaad ku dhibto dad dhib, anaka waxaan ku aragnaabo Al-Shabaab iyo adiga inaa heshiis tihiin, waayo ninkaa meel geysata le rabtaa inuu wax ku yahay. Ismaaxaadula waa dulmiseen, wax jirow sheegay. Aniga xildhibaan iyo ma aha, mooblena ahay, Mudulood igama sokeeyo, laakiin dulmiga oo arkay inaa arkaa waajibe. Maanta wixii ka dambeeyna nin gadaal oo ka mari karto gadaal wax laga dhigtaa. Xildhibaan Moobleen ma ujeedi, Balcadaan deganahay, Moobleen, Hilibi, Daauud, intaasoo dhan waa ku dulmoon yihiin Balcad. Waxaa ku hosgaray Ismaan, waxa waaye nin Mudulood, wuxuu u dagaaltamaa Mudulood. Wuxuu ku yidhi xidigaa waxaad waa qalabkaada waa dhammaaday, waqtigaada waa dhammaaday, raadso si lagu raasi lahay ku raadso. Xabad ma ahayn, afkuu ka yidhi. Qaasina kuu soo heri Qaasinoo waraabaha waxaa la yidhi hadduu god lahayn meel u hoyda ma leh. Oo waayo xildhibaannu waa kuu yahay Ismaan, geesi adig ku safan wuu ahay. Waxaa is leedahay dadka damacaa dilo. Cali Guudlaawe ama xilkaa qaadaa is leedahay. Nin gabalkiisa dhacna xilkaa ma qaadi karo, xil ma hayo. Xilka sidiisa qof haya ah xilkaa qaado. Cali Guudlaawe waqtigiisaa dhacay ee Qaasin ha isdhihin ama xilkaa qaadaa oo walaalkaa inaa harifayso waa laga fiican yahay. War waxaa dhacday Balcadaa Shabaab soo galay, adiga iyo Shabaab is ogtihiin. 10 saac inaa kasoo baxdo oo maqribka oo soo galo Shabaab, maxaa kaos gareehayo? Aniga adiga waxaan ku arkaa nin Shabaab inaad tahay. Waxaan rabaa dadka dowlad iyo cadow inay kala yihiin. Adiga cadowga dadki la hayaa tahay. Cali Guudlaabana Abgaalo ku dhex warwareegaa, madaxweyne dadka isku dirdiraya, Abgaalo dhexdiisa oo isku dirooya. Qaasin horta masaajidaa kaba la gashay inaad istakfurlaysato wax fiican waaye. Mudulood oo Ismaan ku jirana Mudulood ma aha, Hiraab oo dhan wax u yahay, waayo dulmi diid waaye. Dad ma dulmiyo, runta wuxuuna raadiyoya dadkiisa soo kusaman bixi lahay. Ankay mataa Cabdulkeligiis maahane, Mudulood soo kusaman bixi lahay raadiyoya. Adna waxaa rabtaa lugta inaad ka goyso. Qaasin shali wuxuu ku ahay nin xildhibaan ku ah ee adiga ku adoo dulmisay. Ismaana aqaanaa, xildhibaanka aqaanaa, waa calool jilcan yahay. Berri adoo saan u dulmisay oo cadow kusoo hogaamisay oo iska cafiha.
Waxaan ku sheegaa, dadkaada dhinac ka soo raac. Cali Guudlaawe waa dhacay inta dad looga helaayo. Hana isdhihin adiga waa xilaa waaya, isdhihin nin libaax gadaal ka jiro waxuu arkaya male. Waxaan ku sheegaa Qaasim, qalabka oo aad ratay oo Cabdicasiis aad geysani degmada Balcad ku soo celi. Shabaab inaad tahay, inaad dowlad tahay, iscaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.